Barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha degmada Qorulugud ayaa kiismaga u kala wareejiyey laba beelood oo wadaaga, kuwaasi oo hore diriir colaadeed ugu dhex martay deegaamada Buuhoodle. Munaasabad kooban lagu kala wareejinayay geelan ayaa ka dhacday balliga degmada Qorulugud, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Buuhoodle, xildhibaano ka socday golaha deegaanka Buuhoodle, saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska, iyo cuqaal ka socotay labada beelood ee magta la kala wareegayey. Odayaasha labada dhinac ee la kala wareegay kiiskan magta ayaa sheegay inay si wadajira uga wada shaqeynayaan nabadgelyada beelahaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
260 halaad ayaanu bixinayna annagoo ah beesha Nabad Barre. Waxaanu ku wareejinnay beesha Caraale Mahad Aadan baan ku wareejinay, iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh oo cisdi leh oo ehelnimo leh oo derisnimo leh oo abtinimo leh ayaa nooga guddoomay.
Haddaannu nahay beesha Nabad Barre, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa laba nin magtood, 260 halaad. Waxa farriintayadu tahay oo aannu gudbinaynaa uun, haddaannu nahay qabiilkaa magta bixinaya, waxaannu reer Buuhoodle leenahay oo aannu annaguna ka mid nahay, berigiisaannu la hadlaynaa, Dhulbahantaannu la hadlaynaa. Annagu waxaannu diyaar u nahadoo reer Nabad go'aankiisa iyo taladiisu tahay wax alla wixii nalagu leeyahay inaannu bixinno.
Annagu haddaannu nahay beesha reer Nabad, beesha imanka ugu dambaysay reer Caraale Mahad, labadaa ninbaa maaragtay si kamaa u dhintay. Labadii waxaannu garannay oo aanu gaadhnay juhdiga ka muuqdana aad garanaysaan inaannu bixinno magtaa iyadoo aan kala hadhin.
Anigu waxaan ahay Jiif Caaqil Cali Aadan Afkoranle. Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Waxlay dadka waa laayaanoo waxba kama bixiyaan. Dawladi nama khasbin, shacabna nama khasbin, suldaanna nama khasbin. Nabad baannu ku iibsanaynaa xoolaha muuqanaya.
Waxaanuun farriintan aanu gudbinaynaa haddii aanu nahay beesha reer Nabad, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, waxaannu go'aansannay in aanu wixii nalagu lahaana iska bixinno, wixii naga maqnaana aanu nabadgelyo magaranaysa ku doonanno. Saasaannu go'aansannay guda iyo debadba oo kuunuu milanaa baa la yidhi, ku dayashada sidaa innagu aanu xoolaha u soo tubnee maanta aanu bixinnay in lagu daydo.
Abtiyaal, waxaan idiin sheegaynaa wanaagaannu samayno waxa idinkaa markhaati oo waxaa markhaati ku tihiin geelaa dhalay ee nirgaa loo sido. Waa aragtaan geelaa dhalay ee nirgaa loo sido inay naga tahay daacad. Hasha maanta dhashay ninka gurigiisa ka soo ishaaya caagadda caanaha ka lisayaa reerkiisu ku masruufi lahaa. Waxaannu ka doorannay wanaagga Caraale Mahad.
Xaqaynu isku leenahayna waa inaynu isa siinaa. Ninka xaqa doonaya waddadii la arki jiray waa inuu raacaa. Ninka xaqa bixinayaana Ilaahay waa inuu ka baqado, wixii lagu leeyahay iska bixiyaa.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo aan ku caddaynayaa anigoo ah jiif caaqilkii beesha reer Caraale Mahad, Caaqil Maxamed Cabdi Jaama Halac, beesha reer Nabad eenu walaalaha nahay in aannu dhiiggii naga maqnaa ayna siisay 260 halaad na siisay. Marka laysku soo daro si sharafa noo siisay.
Beesha reer Nabad oo magna siisay aan dad sidaa kala ahaadoo colaadi ku soo dhowaatay uuna isa siinin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ammaantii aannu ku ammaanaynaa isxilqaanka.
Barasaabka gobolka Buuhoodle iyo maayirka degmada Qorulugud ayaa kula dardaarmay beelahan inay ilaaliyaan nabadda.
Waxaannu halkan duco iyo bogaadin uga baranaynaa beesha Caraale Mahad oo raggii ka baxay sabir ka qaadatay, beesha reer Nabad oo diyadii lagu lahaa ku wanaajisay beesha Caraale Mahad.
Nabadgelyadu horta dadka muhim bay u tahay. Cid walba oo reer Buuhoodle oo nabadgelyada ka shaqaysa inay macnaha aanu kala shaqayno.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, degmada Qorulugud.